Kulamo daraad galab iyo habeen hore ka dhacay beer ku taala duleedka magaalada Beledweyne iyo waxyaabihii lagala hadlay ayaa rabaa inaan kaa dabageeyo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ee warbixinteyda. Xal siyaasi oo laga gaaray khilaafkii ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyana waxaa rabaa inaan kaa dabageeyo. Mar kale soo dhawow daawaday. Shir ka dhacay beer ku taala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi ay ku shireen xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdiqaadir Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Buraale, kuwa oo horey u taageeray rabitaanka dadka deegaanka, ayaa shir kula yeeshay beer ku taala duleedka magaalada Beledweyne xildhibaan Sanbaloolshe, xildhibaan Shirwac, kuwaas oo maalin dhoweed gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, walow aana safarkooda laga qariyay warbaahinta. Shirka ka dhaca beertaasi ayaa waqti badan qaatay, siday noo xaqiijiyeen dad u dhow xildhibaanada, saacadaha soo gaaraya ilaa iyo 15 saacadood, halkaana laisku tusaaleynayay sidii xal siyaasi ay ku heleen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne saddexdii bilood u dambeysay waxaa ka jiray kacdoon hubeysan kaa oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle, kadib markii xilka laga qaaday gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, islamarkaana uu ku dhawaaqay maamul lagu magacaabo Hiiraan State. Sanbaloolshe iyo Shirwac ayaa 3 maalin ka hor gaaray Beledweyne. Waxay halkaas ku tahay, sida warar hoose ay sheegayaan, inay xal u helaan xaaladda siyaasadeed ee aadka u kacsan ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa kulankaasi lagaga wada hadlay ayaa ahayd in Beledweyne lagu soo dabaalo nabad, islamarkaana hal maamul oo keliya yeerato, dadka magaaladana ay halkaasi maamul oo keliya ay raacaan. Waxaa qeybo badan laiska tusiyey sidii Beledweyne looga dhigi lahaa magaalo nabadeed, islamarkaana hal maamul yeelata. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa xildhibaanada kale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Buraale u sheegay siday wax u rabaan, islamarkaana u doonayaan in Beledweyne ay nabad kaga dhigaan. Hase ahaatee xildhibaanadaasi ayaa la qaatay, waxaana markaasi loo yeeray gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, kaa oo loo sheegay in markaani la doonayo inuu wareejiyo saanadii hubka u ahaa, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan ee cusub lala shaqeeyo. Cali Jayte waxaa lagu qanciyay in la sii doono wasiiru dowle ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Beledweyne. Cali Jayte ayaa intaasi kadib xildhibaan Sanbaloolshe xildhibaanada kaleba u sheegay in ay ku maqan tahay lacag deyn ah, taa oo ku galay intii ay socdeen howlgalkii wejiga koowaad ee dagaalka. Cali Jayte ayaa islamarkaana sheegay inta uuna deynta bixin in xilkii guddoomiyenimo laga qaaday, islamarkaana waqtigaana doonaya in lacagta deyntana la bixiyo, wixii kale ka dambeeyana laga munaashaqo karo. Hase ahaatee xildhibaan Sanbaloolshe ayaa uu sheegay in wasiiru dowladda federaal ka tirsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogol yahay, halkaana uu imaan doono madaxweyne Xasan, balse la rabo in waqtigan wixii ka dambeeyay Beledweyne hal maamul yeelata, maamulka lagu magacaabo Hiiraan State oo isagu dhisan oo uu iska daayo magaalada waxyaaba ay ka wadaan. 70% waxaa xal loo helay xaaladihii siyaasadeed isdiidan ee ka jira magaalada Beledweyne, maadaama lala fadhiistay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, kaasoo cabasho badan ka qabay maamulka Hirshabelle. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda inuu halkaasi gaari doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sawir ayaa in badan dadka reer Beledweyne arkeen ay kasoo wada muuqdeen xildhibaanadii diidanaa maamulka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe, kuwa oo saddex jiho ay ku kala aragti ahaayeen: aragti Hiiraan State iyo aragti Hirshabelle iyo aragtida xildhibaanada federaalka u gooni ahayd. Hase ahaatee sawirkaasi intaasi mas-uuliyiina kulmiye ayaa ahaa nikaaxa gabar uu dhalay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taa oo lagu bixinayo goob fagaaraha oo ku tiilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaa ayuuna sawirkaani ku dhacay. Isku soo wada duub, Beledweyne xal siyaasi ah ayaa la helay, walow daqiiqadaha ama saacadaha soo socda wax kasta isbedeli karaan. Hase ahaatee gogol wada hadal ayay haatan ku guda jiraan xildhibaanada federaalka halkaasi joogay iyo sidoo kale gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Waxaana la filayaa 3da maalin ilaa iyo 4ta maalin ugu soo wajahan in Beledweyne ay ka dhici doonto xal nabadeed, waxaana sii socon doona shirarka gooni goonida ay u yeelanayaan xildhibaanada federaalka ku matala dadka deegaankaas. Wixii warar ay kasoo kordha xaaladda siyaasiga ee gobolka Hiiraan ka taagan halkan kala soco.